Sala Allahu calayhi wasalam. Hal example waxaan ku siinaa ninka siduu xaaskiisa loo baahan in loo tacaamulo, gabadha sidii ninkeeda u baahanta in loola tacaamusho. Ayib, examplekaas Nabiga sal alla alay slam xaaskiisa aan ku bixinayna, Caaisha radia Allahu canha. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa Caaisha cuntaa loo keenay, cuntaa la keenay. Waxaa keentay xaasiskii mid kamid ahaa soo dhiibtay. Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay markaa istiri gabadhan kalo, xaaskiisa kale, waa cunto macaaneed. I think Zaynab inay ahayd cunto. Caaisha ilaah markaas maskaxda waxaa kasoo gashay gabadhan Zaynab, xaaska Nebiga sal slam, waxay cuntada usoo dhiibtay waxaa waaye inay tiraahdo cuntadeyda iyo cuntada Caaisha aa la joogtid, gabadhaas yar oo cuntada aqriska, cunto kariska aan ka seenay, isku fiiri. Meeshaasay maskaxdeeda la aaday. Cuntadii markii loo keenay, cunugii keenay, way ka qaaday, dhulkii ku daysay, bam, cuntadiina waa daadatay, baaquligiina waa jabay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi, sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? Wuu arkay, he realized ninka xaaskiisa inuu yaqaanaa loo baahan waxyaalahay dhibsanayso. Nimanka qaarkood waxaa laga xaaskiisa inay dhiig ku cadsanta, xanaagsan tahay, maba yaqaano. He, maxaa kugu dhacay uu leeyahy. No, that's your wife. Inaad taqaanid waxyaalahay dhibsanaysa, inaad taqaanid waaye. Maxay dhibsatay xaaskaaga? You have to know it. Jaceelka iyo wada noolaashadaha keenayso. Sidee ku ogaan kartaa xaaskayga waxyaalahay dhibsanayso? In ku ogaan karaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mashquulkaas ah xaaskiisa inay masaartay u ogaaday inuu markaasoo kale ma xanaagay, ibtasam. Meesha xalli waxaa ibtisaam, dhoola cadeyn uu sameeyey. Wuu dhoola cadeeyey. Asxaabta yiri: "Qaarat ummukum", hooyadiin wuu masaartay. Asigaa jikada galay, baaquliyuu soo bixiyey, cunugii uu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Inaaun biinaa wa طacaamun biطacaam." Cuntada waa iska daaday sooma, cunto laadii kugu dhacaysa, laakiin baaquligeeda maadaama aa jirsi, baaquli waa loo dhiiba Zaynab. Case close. Meeshaasayba ku xirantayba. Nimanka qaarkood ahaa lahay ka waran: nimdadaa ila joogay, igumaadan ixtiraamin, waa i ceebaysay, nimanka hortiisa saan igu samaysay, maxaa saan u samaysay? Fiiri, case aan loo baahan buug loo furin oo furi lahaa ma u baahna waxaas dhan. Kiiska meesha ku xirtay Rasuul sal sl meesha kiis ku xiray. Saas qofkan kula jooga cadow ma ahan, qofkan kuna nool cadow ma aha, waa part of your life, noloshaada waaye. Huna libaasun lakum wa antum, dharkaanuu ka mid tahay dee finaanada dhur iyo dhuunteeda wax u dhexeeya ma lahan. Rasuul Ilaahi, Rasuul sal ly slam, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: idinka libaasa u tihiin, ayagana libaasa idin yihiin. Cadow isuma tihiin, wallaahi cadow isuma tihiin. Waa iskhilaaftay, macnihiina cadowgiina isu tihiin ma ahan. Xaaskaaga way ku khilaaftay, madaxaagii amarkaagay diiday, way kugu madax adkaatay, macnaheeda cadow way kuu tahay ma ahan. Ninkaaga wuu kula guursaday, wuu ku maseersiiyey, dhibaatou kuu keenay, biilkuu kaa joojiyey, cadow kugu yahay macnihiisa maa. Khilaafaa jira, khilaafkaas unba u baahan xal u baahan. Rasuulka sal lay slam wuu ogyahay marka xaaskiisa waaye. Dagaal ma yaala meeshan. Fiiri, Rasuulka sal wejigiisu aqriya. Qiso kalaan ku siina. Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye, gabdhaha walaalahay fiirsada. Caaisha gabar yar waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa waxay ka ogaatay, ay akhrisay, isagoo weydiinay. Qisadan kaaga sheekeyna. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh Rasuul sal slam xaasaskiisaa fadhiisteen, way shireen, shiray galeen. Waxaa la yidhi: "Okay, shir hala galo." Waa la shiray. Waxay ka shireen, waxay dhaheen: Caaisha gurigeeda hadiya ka buuxo, gifta loo keenay. Saxaabada Caaisha gift badan ay ugeeyeen, gabar yar waa la jecelay, waa loo geegeeyey. Gabdhihii kale waa masale, waxay dhaheen: ishmicnaa iyada loo geynaa, annaga noola keenaynin? Waay ida bis loo geey, annaga noola keenay? The what is solution? Waxay dhaheen: waa fariisanaynaa, waa u tegaynaa Rasuulka, waxaan leeyahay that's not fair aan ku leenahay, cadaala ma ahan Caaisha diyadeeda gurigeeda taal in noola qaybiye waayo. Dayib, Rasuulka dembigiisa maxaa waa? Asiga ma qaybinin, asi ma keenin, asi hala geyna ma dhihin. Waa fariisteen, waa shireen, go'aankaasay gaareen. Markay go'aameen kadib waxay dhaheen: maxaan sameynaa? Faatima aan u yeerno radia Allahu canha. Faatima hadii Rasuulka uu jecel yahay aan u yeerno. Faatima loo yeeray. Faatima waxaa la yidhi: aabaha dhibaan ku qabnay. Maxaa waaye? Caaisha gurigeeda hadiyaha ka buuxdo, annaga hadiyadaas cadaala maahan, gurigeyga wax ma hayst, idan baa wax walba loo geeya. Aabaha u sheeg hadiyada guriga Caaisha talaha soo qaad, ha kala qaybiyo. Dumar waa kaase. Faatima waa soo gashay, waa soo qaaday hadalka, waa soo qaaday, waxay u keentay Nebiga. Waxay tiri Caaisha radi Allahu anha, si u sheegaysa fiiri: dakhalat Faatima, Faatima noo soo gashay tiri, laa tukhti'u mishyataha mishyat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faatima soo gashay oo u socoto siduu nebigas u socdoo kale u socoto, u socdo aa soo gashay. Markay soo gashay waxay tiri: yaa abati, aaboy, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnata Abi Quxaafa. Aabbow, xaasaskaaga cadaalay ku weydiisanayaan, Caaisha iyo Abu Quxaafa gabadhiisa, cadaala oo la sameey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, taas waan kule fiiri, nimanka qaarkood waxaa loo baahan yahay meel haddii mushkila jirin, don't create a problem. Adiga ha sameynin mushkila, ha sameynin, adiga ha sameynin. Maxaa waay marka wuxuu yidhi yabnati atuxibiinanii, mii jeceshahay? Haa, axibi haadihi Caaisha jeclow. Faatima radia Allahu canha very smart girl, waa fahamtay. Waxay tiri: Waa fahmay, khalaas, waa sii baxday. Seminaarkan marka aan rabno oo rabno inaan qaadano oo loo baahan oon idinka dalbanayo inaa isqortaan sa aaga faa'iidaysataan, ama single ahaw ama reer lahaw, inaa isqortid. Haddaad single, haddaad reer leedahay, kan singleka uma baahnin inaa qaato, waa kasoo gudubtay hadda kan reerka. Laakiin qofka singleka ah oo weli aan guursanin, waxaan ku waaninaa labadaba hadduu qaadan karo ha qaata, haddii kale kan intuusan guursan suu wax ku heli lahaa ha qaata, insha Allah tacaala. Labadaas marka casharadaas waa ka qaadanaysid. Caaisha radia Allahu canha marka waxay tiri, Faatima way baxday, dumarkii waa wada fariisteen. Waxaa Faatima u noqotay, waxay tiri, "Waa ilugoyseen, iga tagay," tiri, "aabahiina waa igu dirteen, waana ilugoyseen." Waa fariisteen, ma isdhiibeen? Maya. Waxay dhaheen waa xal. Waxay dhaheen qof kalaa lasoo diray. Xafsa waxay tiri, "May, aniga Caaisha saxaabaana ma rabin inaan iska xumeeyo, mid aadayay," tiri, Ani haddii wax lasoo qaado waa ku jira, laakiin Caaishana u tago, no, Caaisha saaxiibtii waa, aniga iskama xumeyna, saaxiibtinimada ma rabin inaan burburiyo." Waa fikireen, waxaa la Zaynab hala diray. Marka Zaynab hala diray. Zaynab markii la diray maxaa dhacay mataqaanaa? Way tagtay, waxay tiri Caaisha, dakhalat Zaynabaa soo gashay, fabajaxat, kilma adag igu tiri oon dulqaada waay. Yani waxaa waaye Caaisha waxaa lagu yiri kilma ay ka xanaagtay aa lagu dhahay. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray. Fiiriya gabdhaha, fiiri, waxaa rabaa cashir meesha ha kuu noqdo. Gurigeedaa lagu soo weeraray. Gurigeed markii lagu soo weeraray, waa hadalay dhibsataa lagu dhahay. Ninkii adigoo gurigaaga joogtooda, ninkaaga la joogtid, gabar kaloo ninkaaga qaba inay gurigaaga soo gasho, ay hadalaa dhibsatuu tira, maxaa dhihi lahayd? Su-aashaas walaalay ka war, maxaa dhihi lahayd? Waxaa umalaynayaa mindi ama masaara soo qaadad, ninkii iyada waa isku dari lahayd, umalayna waa isku dari lahayd. Ayib, Caaisha radia Allahu canha maxay samaysay? Fanadartu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dembi kuma lahan. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa, haa, gurigii igu soo weerartay soo maahan, haa, adigaas soo maaha, ninkii iyo tii soo weerartay waxaa laga yaabaa hadday noolaa lahay, nabad lahaa, waaba la dili lahay saa umaleyna, ama masaara lagu garaaci lahaa, ama mindi ama biyo kuleela lagu shubi lahay, si dadka qaarkood oo kale. Ayib, Caaisha radia Allahu canha wax ma sameyn. Waxay tiri, fanadartu ila nabiy, nabiga wejigiisaan fiiriyey, ayakrahu an antasir, gabadhan gurigeyga soo weerartay, aniga hadalaa dhibsaday igu tiri, inaan iska celiya ma dhibsanaa Rasuul sal alay wasalam? Facaraftu, Allahu akbar, facaraftu min wajhihi, wejiga nebiga waxaan ka aqriyay. Gabadha walaasha ma samayn karta taas? Intaadan tilaaba qaadin ninkaaga wejigiisa ma fiiri kartaa inuu dhibsanayo, inuusan dhibsanayn, ma kala ogaan kartaa? Fanadartu ila nabi facaraftu anahu laa, inuusan dhibsanaynin. Wacalaykum asalaam. Seminaarka weli ma bilaabanin. Walaal weydiino seminaarka waa isqoreysaay, linkiga aa gelaysaay insha Allah tacaala, magacaagaa qoreysaay, meeshaa joogtada qoray, telefoonkaagaa qoray, emailkaaga qoreysaay, waa laguu soo sheega. Waa seminaar ugu yaraan 4 saac inaad kusoo talageshid oo loo baahan yahay. Se aa cashiraan qaadanayna, waa cashiraa la qaadanaa oo Zooma laga qaadan doona insha Allah. Cashirkaasaa qaadanaysaa, waa isqoreysaa. Markaa isqortid kadib waa lagula soo xiriiri doonaa. Lacagaa bixinaysa, waa $100 waaye. Dhalinyaraa ka shaqeynaysa, khayr aad aad u badan, khayr Allah siiyo. Waa isqoreysaay, magacaaga qoray, information waa lagula soo, email lagu soo dira ama WhatsApp lagu soo dira. Kalaasaa qaadanaysaa. Intaadan kalaaska galina su-aalooyina lagu weydiina, imtixaana lagu weydiina. Markaa dhammaysidna su-aalooyina lagu weydiina insha Allah. Haddaa ku baasteedna beella waa, haddaa ku baas weysana gadaala lagugu celina insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Khadiija, Ilahi ku xifdiyo. Aniga waxaan joogaa Austria, Australia, Austria. Okay, Europe aan jooga. Austria haddaa joogto waa isqori Zoom waay. Meel kasta adduunka joogto waa isqori kartaa. Meel kastoo adduunka joogtid Zoomka linka lagu soo dira, waa isqori kartaa. Wax weyn ma ahan insha Allah tacala. Waa isqoreysaa, meeshaadaa ka daawanaysaa, wixii su-aal meeshaadaa ka weydiinaysaa. Cashirada la qaadanaya kullin waa dhegeysanaysaa, waana la soconaysaa. Markasta cashir kastoo la qaadanaya waa la soconaysaa. Qasab maa inaan isku meel joogno. Saacada dadka dhan oo suitable ah badi aan u gelinayna insha Allah tacala. Waqtiyadan oo kale noqonaysa insha Allah tacala, saacad dadka badan ee available yihiin aan sameynayna. Meelo qaarkood dadka maadaama isku waqti yihiin, isku waqti ahayn, Europe iyo Soomaaliya isku dhow yihiin, ayaga hal saaca udhexeysa maleyna oo isku dhow yihiin, ama 2 saac udhexeyso ama 3 saac udhexeyso yihiin Ingiriiska iyo Soomaaliya maleyna, ama 2 saac ma garanay. Almuhim waa la isku aad aadina, saacadaha waa isku aadaadinayna insha Allah tacaala. Zoom waaye aa soo gelaysid, cashara badan aan qaadanay, su-aalooyinka hadda dhan aan sheegayay dhan jawaabtooda helaysa insha Allah tacaala. Insha Allah markaa ka baxdayd seminaarkaas hal wax waa kuu huba insha Allah inaad ka faa'iidaysanaysid. Wallahi waa kuu huba, lana cashirada meesha ku jiraan garana iyo sida loo soo diyaariyey, inaad faa'iidaysanaysid meeshaas, faa'iida aa kala tegaysid oo welcaada faa'iida aa ku liibaani doonto, gurigaaga iyo carruurtaada aa ku ilaashan doonto insha Allah tacaala, waa ka helaysaa. Ayib, xadiidkeenan sii wadanayna insha Allah taala. Seminaarka taas waaya. Marka insha Allah linkigan waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yes, anaa Linkigiis waa soo gelinaya markuu ka dhamaa. Haddii kale kuwii hore haddaa ku noqotid, hoosuu yaala linki, waa ku kaasaa gulinaysa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, haddaan usoo noqon Caaisha radia Allahu canha, waxay tiri: faqumtu faafxamtuhaa, waa u istaagay gabadhii, afkaan goostay, waa iska celiyey. Waa lasoo weeraray, xaqay u leedahay marka qof inuu soo celiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafa. Laakiin haddii lagu soo weeraray, xaq waxa u leedahay inaa isdifaacday. Taas mid waxaan example waxaan bixinay oo ninka Rasuulka sal alay slam inuu ku dayda loo baahan yahay. Xaaskaaga haddaa aragtid inay wax kugu samayso, ha dhihin anuu nina igu samaysay, dadaa jooga imaa ixtiraamin, rag kalaa meesha jooga xataa ixtiraam ima siinin, see waxaas u samaysay? No, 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 no. Waxaas dadka banaankaa lala tirsaday, laakiin xaaskaaga lalama tirsado. No, xaaskaaga weligaa hala tirsanin. Maxaa kan u samaysaana u samay hala tirsanin. Tirsashaal ceeb waaye. Xaaskaaga waaye, adi ilmaha adi nololay ku haysaa. Ayib, example saddexaad waxay tahay habeen habeenada kamid a Caaisha ka sheekeynayso. Caaisha iyadoo gabar yar ee waxaa arkaysaa nolosha Nebiga sala Allahu alayh wasalam door weynay ka ciyaartay, bidaat wixii ku saabsan dumarka ku saabsan aad door weyn ay ka ciyaartay, ama ha noqoto dhinaca dhiiga, caadada iyo si loo tacaamulayo ciddada iyo xataa tacaamulka zawjiinka ha noqoto, door weyn ay ka ciyaartay. Waxay tiri habeen habeenada kamid ah anigoo jiifo, Caaisha noo sheegaysa, dhegeyso, habeen habeenada kamid ah anigoo jiifo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa soo galay. Tartiib tartiibuu usoo galay tiri. Dakhala albeyta ruwaydan ruwaydan. Nebiga fiiri raxmadda. Nimanka qaarkood markuu soo galay guriga, albaabkuu fura, khab uu siinaa si xaaska xataa hadday jeefto inay si usoo kacdo. Maya, nalka ha ku shida. Haddaa aragti inay seexatay, walaashaa waaye, way daashay, ilmihii maanta guriga dhani maanta ka shaqaynaysay. Haddaa aragti inay seexat, don't bother, please, ha dhibin. Haddaa aragti subaxi hurdada inay la tagtay, ay soo kici weyso, tartiibkaaga aaga soo bax, kac ee quraacisii oo kale ha dhihin. Miskiinta waxaa laga xalay inay daashaa laga yaabaa, ay daalan tahay. Marka hal maalin haddii si wax ka noqdaan ama laba maalin si wax ka noqdaan, toosha ku qabana kanaa samaysa dhihin. Cafiga waa loo baahan yahay iyo walaaltinimada waa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood xaaskaa wax ka noqdaan, raxmadda waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aaga dayanayna. Waxay tiri rasuulka albaabkuu soo galay, si tartiibuu u furay, kabuhu si tartiib tartiib u siibay, dhinaciisuu dhulka soo dhigtay si tartiib, sariirta xataa markuu soo seexna iskuma soo tuurin, si tartiib tartiibuu u seexday. Kadib waxay tiri immediately, dhaqsaba haddana wuu istaagay, si tartiib tartiib u istaagay, kabihiisuu si tartiib tartiib u gashtay, albaabkiisu si tartiib u furay, wuu dhaqaaqay. Caaisha radia Allahu canha sheekadii markaa waxay tiri haa, adoo jiiftid wuu soo galay, inaa jiiftidu u maleeye xaasaskiisa mid ka miduu aadaa soo maahan, anaa tusi doona. Bam, jilbaabkeeday soo xiratay, way kasoo dababaxday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaaska hadday kugu qaldantay ama ay maseerto, ceeb ma ahan. Haddii kugu qaldantay ay maseerto, ceeb ma ahan. Caaisha radia Allahu canha fiiri, waxay tiri waa kasoo dababaxay. Markaan kasoo dababaxay waxaan arkayay tiri rasuulka sal ly slam baqiicuu tagay, gacmuhu kor u taagay. Caaisha marka sheekadii waa ka xumaatay, iyada meel kale ka filanaysa, laakiin Nebiga sala Allahu alay wasalam meel kale uu socday. Baqiicuu tegey, gacmuhuu kor u taagay. Caaisha radia Allahu canha way soo carartay, way soo noqotay. Marka nebigu soo noqonayo way soo noqotay, gurigii soo gashay. Nebiga uu socod boobsiinaya, markuu socodkiisa boobsiisu ahay. Caaisha waxay tiri suu kaaga way soo oroday. Markay soo orod, sariirteeday soo seexatay. Sariirta markay seexatay Caaisha radi Allahu canha, maxaa waay, way neeftuuraysaa soo maha? Qof markuu soo seexda asoo kasoo kac wuu neeftuura. Marka waxaa waaye xabadkiisa kaca, wuu neeftuura. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka tegay gabar degan oo jiiftuu ka tegay, wuxuu soo galay gabar neeftuuraysoo soo galay. Maa laka yaa Caaish? Xataa Caaisha ma dhihin. Fiiri, Soomaalida magaceeda waxaa loo baahay xooga gabadh in la dalaceeyo. Kaas Carabtaa naaga fiican, nimanka Carabtaa naaga fiican. Ma xaaskiisa hadii ay tahay Caaisha too kale, yaa Caaish uu leeyahay. Mathalan haddii too kale oo magacay ku tahay oo kale, mathalan Shamca haddii talo, Shuushu ama Shamuusti ama magac wuxuu dhahaa uu asiga leeyahay, labadoo bis ka dhexeeyu dhahaa. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay, maalak yaa Caaish? Caaish xash yaa raabiya, dhib maa jiro, xanuun maa ku haayo? Allahu akbar. Markaasay tiri maya. Hee, maxaa jira, si waxu jiraan? Rasuulka marka wuxuu dareemay inay wax qarinayso, way aamustay. Markaasuu wuxuu yidhi waa ii sheegaysaa, haddii kale Ilaahaa ii sheegaayo. Caaisha radiallahu anha gabar yar waa, xataa cilmi badan male. Markaas waxay tihi yaa Rasuul Allah, wax kasta aan qariyo Ilaahay ma og yahay? Allahu akbar. Rasuulka ma dhihin yaa masaasaa tiri gaalaa tahay, ma dhihin. Ilahay wax kasta waa ogyahay, sidan ku ogeen maya. Qofka hadduusan wax uqoon waa la baraa. Markaasuu yidhi haa, wuu og yahay, ii sheega. Ma rasuul Ilaaha ii sheega. Markaasay u sheegtay. Rasuulka wuu xanaagay. Waxay tiri habeenkii ugu horreeyey rasuulka igu xanaagay ahayd.
Gacantiisa uu garabkayga ku dhuftay. Markaasuu yidhi, maxaa u malaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku khayaaneen? Rasuulka waxa naftiisa markay tahay ma qaylin jirin, mana xanaagi jirin. Laakiin mar haddii diinta soo gasho, cadaaladda soo gasho, no, waa ka xad nebinimada, maxamednimada way dhaaftay. Markaas rasuulnimadiisa iyo diintiisa Ilaaha lagu xadgudbaa, markaas ma ogolaan salam, ma ogolaan jirin. Caaisha marka way dareentay qalad inay samaysay lan waxay ku tiri rasuulka haddii lagu qaldamo xataa wuu iska dulqaadan jiray, wuu qosli jiray, wuu iska dulqaadan jiray. Laakiin markii diinta lagu xadgudba, maya, maya, tan khad axmar waaye, cashirnaan ka qaadana waay. Qof kasta waxaa ratay Axmed ahaan waxaa laga inaan kuu dulqaato, laakiin diinteeda no, khad axmar waa diinteeda, looma dhawaan karo. Okay, diinta marka rasuul sal slam, Caaisha radi Allahu canha marka sheekada waxaa meeshaan marka meeshaan u socdo, inta hordhan waxay hordhaceed muqadimeed, meeshaan waa meeshaan u socdo. Caaisha radi Allahu canha markii mushkilada ku caddaatay maxay samaysay? Gabadha qaarkood, walaashay oo kale, hadda maanta mushkila ninkaa isku qabsataan ay kugu caddaato 100% miiska aa saaran tahay, maxaa samay lahayd? Laba mid waaye. Gabadha qaarkood waxaa laga inay tiraa hal maraa sameeyey, maxaa ka jira, khalaas waa dhamaatay inay tiraa laga yaabaa. Okay, waxaa kaloo laga yaaba inay tiraa oo kale, adiba saanaa samay, saanaa samay, saanaa samay, saanaa samaysay. Mushkilada jirta mataqaanaa, sometimes dhibka jira waxaa waaye qofka markii qalad la galo, qaladkaas lama xalinaya, kuu hora miiska lasoo saara. Why you do that? Qaladkaas lagu maxaa meesha u keenaysaa? Waxa loo keenaya waxaa waaye qaladkan hadda jilaal raba in la daboolo. Jira waaye, jirada lama daboolo, jirada waa la baaraa, waa la gooyaa, jirada in la baaraa la gooya.